Tii ani ila dhalatay. Aniga uqsim billaahi alcadiim, hadda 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 soomahino, aniga waxaan soo dhiganaa DNA anigii adiga inaadna laga qaado. Qasab, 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 maxkamad baan ku saarayaa, because ani shaki baa iga jiro inaa walaashay tahay in kale. DNA baa iska qaadaynaa, maxkamada isla aadaynaa, anigii adiga inaan isla dhalano, isku dhignahay. Yeah, of course, of course. Isdhahay ku xumay iyo u share gareeya maanta ya kuwii isdhahay xubbi nolosha ka rida ayaa u share gareeya. Waa kaa sarreeya, adoo i keenay anaa kaa sarreeya. Waxaaba la isku dayay in sharciga laiga ceshado. Waxaa la isku dayay in aniga gabadhayda homelessna laga dhigo. Waxaaba la isku dayay in aniga nolosha la iga rido. Waxaaba la isku dayay wadanka in aniga notir la iga dhigo. Iyadu waxay isku dayday ka yar inay iga ceshato, laakiin ka weyn baaba laysiiyeyba, because nasiibkayga yaa shaqeeyay. I'm very lucky. Oo iska raaxaysanayo unbaa la idhahay, "Nayaahay, hello, guriga ka baxaa," lagu dhahay, because wadankan waxaa ku tahay legal. Oh my God, oh my God, oh my God. Ma isqaawiyaa farxad daraadeed? Ma isqaawiyaa? Dharka ma iska dhigaa? Meesha ma dhigaa? Maxay tahay? Annaka horumar baan gaarnay, horumar baan gaarnay. Naag dhumalisa wada wadanka. Hees xataa uma baahni, keligaa budwada. Inaa lilah. Ilaahay farxadda ha isiyaadiyo. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay meeshana soo gaarsiiyey. Ilaahay baa mahad celinayna. Horta waan faraxsanahay. Kii i qabay markuu meeshan iga arko wuxuu dhahay, "Tii way waalatay, yaa way waalatay, waa waalatay, way waalatay, tii way waalatay." Kan rajistin waaye, kana waa waxa waaye, maxaa la dhahaa? Maxaa dhahdeen ninka bahalkan? I don't know waxaa dhahdeen bahalkan. Maxaa dhahdeen? I don't know waxaa dhahdeen. Maxaan ku tusaa? Ani waan faraxsanahay, guys, waan faraxsanahay, waan faraxsanahay, waan faraxsanahay, waan faraxsanahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Alla ba'ayay, alla ba'ayay. Tii walaasha ahayd iyo u dir, u share gareey livekan. Ya alla, kuwii isdhahaye, kuwii isdhahaye ku xumay iyo u share gareeya maanta. Ya kuwii isdhahaye xubbi nolosha ka rida ayaa u share gareeya. Ya waxaa la yiri laga bartaa laga badiyaa. Haye, aniga isku daya inay i xumeeyaan, laakiin de Ilaahay baa ila jira. Qof Ilaahay la jiro, nobody wax ka qaadayso male. Mogdino, nobody wax ka qaadayso male qofu Ilaahay la jiro. Aniga gabadha yarba ahay, Ilaahayna waa ila jiraa, ma fahantay? Markasta wallahi oo bila ha iska xumaado, laakiin markaan wax yar ducaysto, ducadeeda isla markii waa la aqbalaa. Haye, ku xumee, ku samee, nacallaa nacaladini dhasho wasmaantaa niigu dul niikinaa, waa wejigaaba niigaga niikinaa, ma fahantay? Yaa na maxaad heshay? Sug, sug, waa nin sheegaa, suga. Maxay tahay? Waxaan heli maa jiro. Waxa aniga maanta iga maqan maa jiro. Waa no, ma jirto walaale, ma jirto. Aniga ayaa keenay, aniga ayaa wadanka keenay, anigaa kala noqday. Maxay ka bedele wewe? Haye, hadda ani waa kaa sarreeya. Adoo i keenay anaa kaa sarreeya. Adigoo meesha i keenay maanta anaa kaa hormaray. Waa keentay, maxaa wax baraweyda? Adaa i keenay, laakiin anaa kaa sarreeya walaalay. Nafis yeah, because inaan nafiso waa ku qasbanahay inaan nafiso. Maxaan ka khaldan? Intaasoo dhanaa maqnaa oo private ku jiray oo waxa igu socda ma ogadeen. Waa maya. Intaa ani maqnaa waxa igu socda ma ogadeen. Waa maya. Aniga laysku dayay, laysku dayay, waxaaba laysku dayay inaan sharciga layga ceshado. Waxaa laysku dayay in aniga gabadhayda homelessna laga dhigo. Waxaaba laysku dayay in aniga nolosha la iga rido. Waxaaba laysku dayay wadanka in aniga notir la iga dhigo, laakiin Ilaahay baa ila jiray. Waan soo guuleystay. Sharciga yar ee la walwaalanaya ma sharci weyn baan qaatay. See ku yaala? Waa xubbi ismi. Sharciga adiga ka yaraa waa ku fadhidaa, laakiin dowladda kii weynaabay aniga gabadhaydiiba farta naga saaray. Never ever, xataa wax dhacayo maaha. Ka sheekeeya, ka sheekeeya, de ka sheekeeya. Iyadu waxay isku dayday ka yar inay iga ceshato, laakiin ka weyn baaba laysiiyeyba, because nasiibkayga yaa shaqeeyay. I'm very lucky. Ya naag nasiib badan ba ahay.
Naag nasiib badan ba ahay wallahi. Saa ma u socdaa, saa ma u socdaa. Hey, na xataa waxay ka nixi weysay gabadha yare habarta u tahay, maaragtay, oo autismka xataa way ka nixi weysay. Naclad baa ku dhacday. Ani ma rabin marka hore inaan meesha soo fadhiisto, aan ka sheego ama aan war ka gudbiyo, ma jecleen, laakiin dhexdaan xidhay, dhexdaan xidhay. Waan maxaa la idhahay niya, anigoo iska fadhiyo oo iska raaxaysanayo unbaa la idhahay, "Nayaahay, hello, guriga ka baxaa," lagu dhahay, because wadankan waxaa ku tahay legal ismi. Aniga naagta layga dhahay waaye. Anigana okay baan dhahay, Okay, lawyer baan qabsaday. Horta wiilkaas, horta ani hal midaan ii sheegay, renaaji lawyer haddaa u baahantihi, wiilasha renaaji wallaahi u bila qabsada. Khaas ahaan ani Soomaalida UK joogta la halaya, lawyer haddaa UK u baahan tihid, wiilka Naaji qabso walaale. Wallahi waa ii dagaalamay. Ay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaadna waxaa mahad iskale aniga saaxiibkay, marna jaceylkaygii, marna noloshaydii, marna ninkaygii ayaa mahad iskale, ma fahantay? Iyo wiilka la dhaho Khaalid, walaalkay macaan, thank you so much. Waa ila soo dagaalantay, waa ku guuleystay, waana ku faraxsanahay. Tii ani ila dhalatay, tii ani ila dhalatay, aniga uqsim billaahi alcadiim, hadda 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 soomahino, aniga waxaan soo dhiganaa DNA anigii adiga inaadna laga qaado. Qasab, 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 maxkamad baan ku saarayaa, because ani shaki baa iga jiro inaa walaashay tahay in kale. DNA baa iska qaadaynaa, maxkamada isla aadaynaa, anigii adiga inaan isla dhalano, isku dhiignahay. Yeah, of course, of course, of course. Hadday maqlaysid, isku soo diyaar garee inaa aniga maxkamad ku saaro oo DNA iska soo qaadno inaa adiga la dhalatay iyo in kale. Ani shaki baaba iiga jiraba, walaashay maba tihidba, walaale maba tihid. Ani shaki baa iiga jira, ani waan shakiyey. Maxaa ani waan shakiyey walaal. DNA waa inaan iska qaadnaa. Ogaada adiga walaasha inaad tahay, cadowgeyga inaad tahay. Ani still waan kala saari leeyahay, laakiin waxaan samaynaynaa, kuu sheegaya, waxaan samaynaynaa, waxaan isla aadaynaa isbitaalka, ana kala saaraya inaan isla dhalanay, inaa adigu wecel tahay, inaan wecel ahay. Labadaas midaana la kala saaraya. Ani waaba shaki, ma odagii aabahay ahaaba ya mise hooday? Ma ogi, ma ogi waxa qaldan. Ani ma ogi. Dhulkaa lagaa helayna waa maqlay walaal, dhulka ayaa lagaa helayna waa maqlay. Beri waxaa la dha iyadoo qashin saaran baa lasoo qaado, la korsaday. Markaa shakiyaal badan baa igu jira yaraantayda ilaa iminka, aniga shaki igu jira. Markaas waxaa rabaa DNA inaa iska kaa qaado, qasab, qasab. Intaa jeclaatay ma qasab, saasaan kaaga qaadaya DNA. Waa ku qasban tahay inaa ogolaatid. Cidna uma hoos fadhiisanayo, cidna kaama baryayo saaxiibay. Sharci, sharci yaa sharci ah isla marayna anigii adiga saa u socdo. DNA kaa soo qaada, because you are not my sister. Ya ma tihid walaashay, you are cadowgeygii koowaad baa tahay, cadowgeygii koowaad baa tahay. Hay niyahe, waxay ku samaysay ma nii sheegaa? Ha dhaha dee, ha dhaha. Niyahe, wax walba way wareegtay, wax walba way dhammaatay, laakiin maanta saa u socotay, u socotay. Ya ha dhaha, nii sheege, ha dhaha, ha dhaha. Mid midda baan igu sheegayaa. Ha dhaha warka, warka ha dhaha. Fiiriya, ani wadanka markaa imiday, ani keligay ma iman, iyadaa la imiday. Kow kow, soo mahino? Naagtani aniga isma fahano, waan kala dhammaanay. Wadanka markaa imiday iyadaan ku qornaa. Marka iyada ku qoran yahay, marka ani waraqad ama Home Office wax laiga soo diray, iyadaa laigu soo diraa, because beriga i keentay aad baa u yaraa. Markaa isdagaalay aniga sida dowladda kale ma bixin, like ma kala tegin. Ina aniga maxaa la dhahaa, leave to remain inuu iga dhacay, iyadaa lagu soo diray emailkeedii. Soo nayaahe, cadownimada dhexaysa maxay tahay? Soo ina ii sheegto ma aheeno, so ina ii sheegto ma aheeno, emailkayga meeshaa kuma jiray. So ina idhahdo ma aheeno, walaalay, waxaas waxaasaa laygu kaa soo diray, waa kaas. Hadday xataa aniga ay la hadlaynin qof kale ama walaalaan leenahay, anigeeda bis maahe, inay u sheegto, dhaho emailkaasa iyada loo socdaa, iyadaa loo soo diray, ballantaasay leedahay, inay dhahdo samee. Ha soo qora, ha soo qora, ha soo qora. Dee maxaa niga khaldan? Warka ma rabti miya? Haddii kale iska aamusa. Ha soo qora. So inay dhahdo soomahina qof intay ama u dirto emailka ama intay wax dhahdo, ha soo inay dhahdo soomahino, ha dhaha.
Naagtii waxba ima sheegin, way iga qarsay. Emailkii oo dhanna oo dowladdu igu kaa dirtay ayay iga qarsatay. Shib, afkii bay xiratay, cidna uma sheegin, wixiina ima sheegin, anigana waxba kama ogi. Miskiintaydii meeshana lawyer, social iyo waxaas daba ordaya iyo hooyanimo baro, waxaas baro, kaas baro, kan baro, gabadhaas soo u dhicsan mar xabsi leygey, mar aan kasoo baxay, mar aani wareeray, ani meelahaas inaan wareegs waxaasan ku mashquulsana samaxno. Waxaan kusoo dhacay un iyakoo laydhaha homeless baa tahay, guriga waa inaa ka baxdaa because universal credit waxii oo dhan waa la goostay, sababtoo ah adiga waxaa wadanka legal baa ku tahay. Markaasaan gabar ina adeertay baa waco, waxaan kiri, "Abaayo, gabadha walaashay islama hadala, dagaal baan nahay, waco ii weydii emailkaas ma kusoo dhaco ii qarisay." Iyadee u taallaa, ani maxaa iga galay? Waxayni hadday igu soo diraan xataa ma u sheegayo oo ma abaaba iskale nacala nacaladii ku dhasho was dhaqba yahay, ma abaaba iskale meesha ima sheeg, way qarisay. Markaasaa la idhahay, "Adiga iyo gabadhaadi waa inaa bartaa ka baxdeen." Markaasaa Ilaahay wuxuu iisoo diray nin rag ah, nin rag ah oo iisoo diray iyo aniga lacagaan hore u save garaystay. Lacagtii kalena waxaan ku dhameeyay ahayd, maxaa la dhahaa, Axlaam keeskeedii baan ku dhameeyey. Lacag kalaan save garaystan si kirada guriga iskaga dhiibay. Waxaa lawyer baan qabsaday, lacagtii lawyerkaa iska dhiibay. Nin raga i garab jooga, beni ma sheegayo, nin ijecel oo naxariis badan oo maasha Allah, Ilaahay ha ii daayo, wallahi mana waayo, kaasa i garab taaganaa. So wax walba waa soo dhamaystay, isagana uu ila soo dadaalay wixii oo dhan. Anigoo homeless noqon, anigoo hal maalin TikTok ka ooyin, anigoo meesha intaa soo fadhiistay Soomaali waxaasa igu dhacay dhihin, anigoo shib ah waxaygii oo dhan soo dhamaystay. Maanta maxaa la idhahay, moogtahay? Sharciga 10 year baan sugayay, laakiin waxaa la idhahay 10 year uma baahantiida, forever qaado. See dareeme? Is forever qaado, because waan dadaalay, dadaalkaygii iyo waxaan ku maqnaa iyo everything aan sheegtay, ha, everything aan sheegtay. Sharcigii weynaa farta la iga saaro, la idhahay, "Adiga maba u qalantinba 10 year iyada camal inaa sugtid." Naagta ani waxaa ma qarin dowladda xataa. Waxaan dhahay, aniga emailka iguma soo dirin, tii walaashay ahaydna emailkiiba iga qarsatay. Walaal, emailkii ay igu dirteen ayaba iga qarsataan dhahay, indhahaas ma saari, waa iman lahaa. Maxaa la i dhahay? Maadaamay saa tahay duuba. Ilaahay, Ilaahay, Rabbi Raxmaan, waa mahadsanta Ilaahay, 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 Ilaahay. Maxaan dhahaa? Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa la i dhahay forever qaado, dib dambana meeshan maba kusoo xirnaanaysa, adiga British baa tahay. British, I'm British. Ma laiga dareemayaa? Ma laiga dareemayaa? Se u farxin, seen u farxin? Isheeg, seen u farxin? Because waa nasiib fiican yahay gabadhaas miskiinta igu xiran, hooyo aabbow ah. Aniga maugido taasaa igu xiran, hooyo aabbow ah. Gabadheedina usoo dadaalay. Inta adi meelahaas fadhiday oo saa TikTok ka dhehayseen, waxaa soo bartay cid ilmahayga kusoo dhawaan karta. Yurub 10 sano, 20 sano, 100 ciyaalaan dhalan karaa. Look, abayo qurxee, ma aragtaa? Ma aragtaa? Horta kan ma aragtaa? Nobody ilmahayga iga qaadan karo male. Ilaahay oo madaxweynaha wiilkiisii hadduu barta istaago gurigayga, ilmahayga saa ima garaaci karo, because hooyanimaan soo bartay. Subaxaan u kacay, waan u orday, TikTokgiibaa iska daayay, lifekiiyo naqnaqdiyaa iska dhaafay, dhexdaan u xidhay gabadhaydii, saa u difaacan lahaa, saa u safgarayn lahaa aan soo baranayay. Maxaa ka khaldan? Waan soo bartay, shahaadadeydii wataasa social dayo. Nobody gabadhaydii anigaba iga hadli kara ma jirto, cid aniga iga daba hadli karto ma jirto. Waa iya samayn kara dee, xubi waa samayn kartaa, because tan indhahaygii waay, tan aniga gabadhaydii maaha. Tan ma aragtay? Axlaam ma aragtay? Gabadhaydii maaha, noloshaydii waaye, neeftaan neefsanayo waaye. Anigu waan dhimanaya Axlaam la-aanteed, beni ma sheego, waan dhimanaa. Mar horna waan nii sheegay, tan la-aanteed aniga nolol iima taalo, nolol iima taalo, maba noolaanayo. Ma maalintiin ininka tan aniga qof bilaa neef noolaanayo maa jira? Ma jiro. So aniga hal midaan kuu sheegaya, walaalay, anigana kuma baahno, gabadhaydiina kuma baahan taho. Hooyo waxay leedahay karti badan, hooyo kaale iska arag, iska soo shaqeysa, horumarkeeda ka soo shaqeysa leedahay. Nobody gabadheediina la igama qaaday, adigana laguma keenaayo. Ha, sida caadiga ah, because waan kasoo taxadiray. Ka waran? Ka sheekeey, ka sheekeeya. Soo ma guuleysan? Sharcigii weynaan soo qaatay, bahalkii oo waxaan soo qaatay, trainingka hooyanimadaan soo qaatay, socialkiibaa iga hadhay. Noloshaydii hadda kabacdi waa inaan jirkaygii soo celiya oo saa isku dhaqaade. Maxaan iga khaldan? Maanta waan guuleystay. Waa inaan saa isku dhaqaa, saa labada lugood. Hadda, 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 hadday nolosha ii fasaxan tahay. Beni ma sheegayo, hadda ayay noloshu ii fasaxan tahay. Hadda.
Ayaa raaxaysan karaa hadda labada lugood kor u qaadaa, Nairobi aada, waan soo nafisaa, waan soo fadhin 3 bilood, 4 bilood Nairobi intaan soo joogo, aan soo qurxiyo, aan soo noqonaa. Walaal, Rayaan Bajaaj baa u tegaa. Walaal, Rayaan Bajaaj baan dhahayaa, walaal, igu shub, igu shub waxaa dadka ku shubi jirtay. Haa, Rayaan Bajaaj baan dhahay, aniga dhan idhuuq walaal, idhuuq waxaa saa naagaa samayn jirtay samee. Haa, maxaa kaa khalda walaale? Waan soo raaxaysanaa because waa ii gaartay, waa ii gaartay, waa.